Taxliil baa lagu sameeyey shakhsiyadda madaxweyne Trump. Taxliilka waxaa sameeyey aqoon-yahano waaweyn. Waxaa ka mid ah waxyaalada ay heleen inuu cabsi badan abuuro si uu gaadho ujeedooyinkiisa, sinaacat alkhawf waxaa loo yaqaan, cabsi inuu abuuro. Arrin labaad buu leeyahay, wuxuu leeyahay inuu bandhigo awood kheyra caadiya si ay u dhacdo shock, sadma si ay u dhacdo. Arrin saddexaad buu leeyahay, wuxuu leeyahay inuu u hadlo sidii qof go'aan adag leh si ay dadku marka ay maqlaan ay isku sii dhiibaan. Marka intaa marka laisku geeyo, waxaa loo yaqaanaa maradka noocaasa, waxaa loo yaqaanaa waxaa qaada dadka isla weyn, junuun alcadama, dadka aadka u waaweyn ee culculus ayaa qaada. Waa tii Sadaam ku dhacday oo Kuwait ku qabsaday, kadibna burburisay weeyaan. Waa maaragtay, waxaasi wuxuu ku dhacaa madaxda noocaasa. Marka taasuu leeyahay, taa baana keenaysa inuu tallaabooyinka uu isleeyahay qaad inuu qaado. Waxaa diraaso kale oo aan xalay akhrinaya waxaa ii soo saartay dowladda Maraykanku waa dowlad culus, meeshii ugu dambeysay gaadhay, laakiin dhaadhaceegii baa bilaabmay. Waxaa la yidhaha haddii uu sidan kusii socdo, wuxuu soo dhoweynayaa cumriga Maraykanka 30 sano ayuu ka goynayaa dhicitaankiisii. Marka isagaa dadejinayaba. Marka dadka loo yaqaano dadka Maraykanka ee culculusna arrintaa way ka yaaban yihiin. Xataa waxaa dadka qaar ay ka sheekeynayaan, ma la inqilaabi karaa bay qaar ka hadlayaan, ma la afgembiyi karaa ninkan, ma laga joojin karaa meesha uu ku wado adduunka iyo dalka Maraykanka? Markaasi waxaasi wax suurtagalaya maaha. Tallaabooyinku qaaday oo dhan waa tallaabooyin ka hor imanaya wixii dunida loo samaystay, heshiisyada loo galay. Waad og tahay, wuxuu ka baxay USAID-kii uu joojiyey, wuxuu ka baxay meeshii loo yaqaanay Ururka Caafimaadka Adduunka, ururadii oo dhan buu ka wada dareeray, uu dibadda ka joogsaday. Wuxuuna doonaya inuu xitaa NATO ka baxo. Marka adduunka Maraykanku wuxuu ku xukuma waxa weeyaan waa nufuud, waa influence. Haddii taa la waayo, Maraykanku wuxuu qaadanayaa siyaasadda ah Amerika awalan, Maraykan ka shaqeynaya. Amerika hadday soo ururtay, dunida ka soo ururtana, Maraykanku dee dhaqaalihiisaa burburaya, lianna Maraykanku adduunka wuxuu ku xukumaa waa awood iyo dollar wuxuu ku xukumo. Awooddiisiina wuu soo ururinayaa, doolaarkiina waa laga guuri marka isaga laisku hor yimaado. Marka dan badan uguma jirto tallaabooyinka uu Maraykanka ka qaadayo ninka la dhahdo Donald Trump.
Marka laga hadlayo qaadashada Gaza, waxyaabaha soo tumaya waxaa ka mid a oo kale oo aad la isu weydiinaya, horta Trump oo nin aan la malayn karin ah, oo sida aad ku tilmaantay ganacsada ah, aan aragtiyo siyaasadeed ka duulayn, ku daydiisu badan tahay, hadduu isku dayo oo tallaabadii iyo ciidan Maraykan iyo awooddaas oo dhan isu geeyo oo dagaal la galo, caalamul carab see u ekaanaya, caalam islaam maxay tahay raddi ficil ka imaan karaa?
Horta dunida Carabta waxaan u kala saaraynaa saddex. Madaxdu wax badan oo ay qaadi doonaan ma jiro, maxaa yeelay madaxda dhammaantood faraa ka yaallo oo wax badan ma samayn doonaan, sidii ka dhacday Andalus markii muslimiinta laga soo eriyey. Qolada labaad waxa weeyaan waa dadka axzaabta ah, ururada, amba ururo islaam ha noqdaan amba ururo qowmi ha noqdaan, dadkaasina waa qolo. Dadka saddexaadina waa shucuubta weeyaan. Waxaa la filayo waxa weeyaan oo aad looga hadlaa iminka, Faaraxow, waa arrin weyn. Arrinta weyn ee laga hadla waxa weeye waa waxa loo yaqaano mawjadii labaad ee towradda Carabtu inay soo baxdo. Mawjadii hore ee towradda Carabta ama gugii Carabta waxaa sameeyey bay ahayd dagaalkii hore Qaza sameeyey. Markuu dagaalkii hore Qaza dhammaaday, mawjadii baa dhacday Carabta towradda. Waxaa la dhahdaa Falastiin waa meesha samaysa isbedelada wadanada Carabta. Iminkana shucuubtu waxay joogaan meel adag oo ah inay dareemeen inay madax lahayn fiicfiican oo difaacaysa, inay ciidamadoodu, ciidamada Carabtu marka laisku geeyo, waxay noqonayaan quwadda labaad ee adduunka. Macnaha xataa waxay ka hormarayaan Jaynaha iyo wadano badan haddii waxay hub haystaan laisku keeno Carab oo dhan. Laakiin waa hub daxalaysta oon dagaal lagu gelin. Haddii dagaal lagu galana shucuubta lagu laaya, kuwaasi dagaal ma galayaan. Laakiin isbedel weyn oo towrada ah Carabta inuu ka dhaco waa suurtagal. Maxaa yeelay madaxweyne boqorka, boqor sugaha dalka Sacuudiga, Maxamed bin Salmaan, oo nin Maraykana la hadlay, wuxuu anu ma jecli Falastiin, laakiin shicibkaygu si u dhan yahay Falastiin buu jecel yahay. Haddii aan is adkeeyo oon waxaad doonaysiin aan aqbalana, waxaan noqon doonaa sidii Anwar Saadaat, waa lay dili doonaa.
Diyaarna uma ihi buuri in lay dilo oon u dhinto waxaan garanayn. Marka sidaa daraaddeed shucuubtu waa la filayaa inay isbeddel weyn uu dhaco haddii dagaalkaas uu soo qaado ninkaasi. Waxaana meesha ka dhici doona dagaalkii Faluujo ka dhacay oo kale, kii Xamar ka dhacay oo kale markii Maraykanku soo weeraray, kii Afghanistan ka dhacay oo kale. Dhooquu dhex iman doonaa dowladda Maraykanka oo ah dowlad weyn oo culus oo loo baahan yahay culayskeega inay ku darsato dareenka ah mas-uuliyadda weyn ee adduunka ka saaran nabadeeda iyo maamulkeega.
Marka laga hadlayo qaadashada Gaza, waxyaabaha soo tumaya waxaa ka mid a oo kale oo aad la isu weydiinaya, horta Trump oo nin aan la malayn karin ah oo sida aad ku tilmaantay ganacsada ah, aan aragtiyo siyaasadeed ka duulayn, ku daydiisu badan tahay, hadduu isku dayo oo tallaabadii iyo ciidan Maraykan iyo awooddaas oo dhan isu geeyo oo dagaal la galo, caalamul carab see u ekaanaya, caalam islaam maxay tahay raddi ficil ka imaan karaa?
Horta dunida Carabta waxaan u kala saaraynaa saddex. Madaxdu wax badan oo ay qaadi doonaan ma jiro, maxaa yeelay madaxda dhammaantood faraa ka yaallo oo wax badan ma samayn doonaan, sidii ka dhacday Andalus markii muslimiinta laga soo eriyey. Qolada labaad waxa weeyaan waa dadka axzaabta ah, ururada, amba ururo islaam ha noqdaan amba ururo qawmi ha noqdaan. Dadkaasina waa qolo. Dadka saddexaadina waa shucuubta weeyaan. Waxaa la filayo waxa weeyaan oo aad looga hadlaa iminka, Faaraxow, waa arrin weyn. Arrinta weyn ee laga hadla waxa weeye waa waxa loo yaqaano mawjadii labaad ee towradda Carabtu inay soo baxdo. Mawjadii hore ee towradda Carabta ama gugii Carabta waxaa sameeyey bay ahayd dagaalkii hore Qaza sameeyey. Markuu dagaalkii hore Qaza dhammaaday, mawjadii baa dhacday Carabta towradda. Waxaa la dhahdaa Falastiin waa meesha samaysa isbedelada wadanada Carabta. Iminkana shucuubtu waxay joogaan meel adag oo ah inay dareemeen inay madax lahayn fiicfiican oo difaacaysa, inay ciidamadoodu, ciidamada Carabtu marka laisku geeyo, waxay noqonayaan quwadda labaad ee adduunka. Macnaha xataa waxay ka hormarayaan Jaynaha iyo wadano badan haddii waxay hub haystaan laisku keeno Carab oo dhan. Laakiin waa hub daxalaysta oon dagaal lagu gelin. Haddii dagaal lagu galana shucuubta lagu laaya, kuwaasi dagaal ma galayaan. Laakiin isbedel weyn oo towrada ah Carabta inuu ka dhaco waa suurtagal, maxaa yeelay madaxweyne boqorka, boqor sugaha dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan oo nin Maraykana la hadlay wuxuu yidhi: "Anu ma jecli Falastiin, laakiin shicibkaygu si u dhan yahay Falastiin buu jecel yahay. Haddii aan is adkeeyo oon waxaad doonaysiin aan aqbalana, waxaan noqon doonaa sidii Anwar Saadaat, waa lay dili doonaa. Diyaarna uma ihi," buuri, "in lay dilo oon u dhinto waxaan garanayn." Marka sidaa daraaddeed shucuubtu waa la filayaa inay isbedel weyn uu dhaco haddii dagaalkaas uu soo qaado ninkaasi. Waxaana meesha ka dhici doona dagaalkii Faluujo ka dhacay oo kale, kii Xamar ka dhacay oo kale markii Maraykanku soo weeraray, kii Afghanistan ka dhacay oo kale. Dhooquu dhex iman doonaa dowladda Maraykanka oo ah dowlad weyn oo culus oo loo baahan yahay culayskeega inay ku darsato dareenka ah mas-uuliyadda weyn ee adduunka ka saaran nabadeeda iyo maamulkeega.